Xiisado dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda ka taagan inta u dhaxaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays. Hogaamiyaha SSC oo jiida hore booqday boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayuu kula hadlay jiida hore. Somaliland oo si xun uga cadhootay booqashada hogaamiyaha SSC ee jiida hore u dhaxaysa Oog iyo Gumays, iyo labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey xiisado dagaal oo halkaa ka tagan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargare, saaxiibadan la wadaag. Qodobada ugu horreeya aynu ku bilaabanaya wararka hadda ka imaanaya inta udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Inta udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Sarinta, ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayay Somaliland saacadihii ugu dambeeyay soo dhoobtay jiida hore, gaar ahaan inta udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays, iyadoo la sheegaya Somaliland inay si xun uga cadhootay booqashada hogaamiyaha SSC ee jiida hore udhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo saraakiisha ugu sarreysay hogaaminayaan ayaa saacadihii ugu dambeeyay la arkayay iyagoo ku sugan jiida hore ee Oog, waxaana la sheegayaa in Somaliland ay doonayso in duulaan culus ay kusoo ekaysa deegaamada SSC. Madii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa lagu daabulay jiida hore, iyadoo halkaasi uu kula hadlay hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Wacali Fadhiya ciidamada SSC Khaatumo, oo ku amray haddii Somaliland ay weerar kusoo qaada deegaamada SSC inaysan waxba u reeban oo ay iska difaacaan. Waxa uu sheegay in haddii Somaliland ay kusoo riddo xabad inay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Waxaa isagoo boqolaal ka tirsan ciidamada SSC na Khaatumona halkaasi faray inay adkeeyaan ammaanka deegaanada SSC iyo xuduudaha. Waxa uuna shaaca ka qaaday in haddii Somaliland ay weerar kusoo qaado inay la kulmi doonto waxayna mahadin. Waanu ognahay in Muuse Biixi uu dhaaranayo oo uu doonayo in weerar uu soo qaado, laakiin wuxuu kala kulmi doonaa wuxuuna mahadin, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Axmed oo Cali Fadhiye oo warbaahinta kula hadlay jiida hore ee Gumays boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Somaliland ayaa la sheegaya inay si xun uga cadhootay booqashada hogaamiyaha SSC, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku amriyay ciidamada militariga Somaliland in weerar ay ku ekeeyaan deegaamada SSC. Taniyo intii bishii hore ee aynu soo dhaafnay ee Agoosto 25-keedii cagta la mariyay saldhigga Gooja Cadde, guud ahaana deegaamada SSC laga saaray ciidamada Somaliland, hub iyo maxaabiis badan laga qabsay, ayaa Somaliland waxa ay sheegaysa in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaadi doonto deegaamada SSC. Laakiin saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC iyo hogaamiyaasha SSC Khaatumo waxa ay shaaca ka qaadeen in haddii Somaliland weerar ay kusoo qaado deegaamada SSC ay la kulmi doonto waxayna mahadin.
Intii naga dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilahay u boogadhayo. Cadowgii aynu soo dhaafinnay ee innagoo ka adkaannay aynu ka hadhnay ee aynu iska ilaalinnay xadgudubka iyo dulmiga, iminka isagii baa soo dhaaranaya. Wax kale u soo dhaaran maayee, in hambada hadhay ee u hadhay uu israacsiyuu doonaya haddii Ilaahay ka dhigo, waayo waa gardaran yihiin, hadhuur baa ku buuxsamay. Maantay ina duqeeyeen ee ina dulmiyeen ee ina dileen ee Ilaahay inoo jebiyey ee aynu ka hadhnay baa hadhuur ku buuxsamay, soo maaha? Hadduu soo noqdo muxuu filayaa? Jab iyo naasabeel buu filayaa, waa la hubaa. Innaguna xaqudirar baynu nahay, iyaguna waa xadgudbayaane. Halkaasaa guusha iyo guuldarradu ay ku jiraan. Miyaynu ku soconnaa Oog iyo maatada joogta? Waa maya. Iyadoo aan ciidinaga hor joogin oo ayan difaac haysan baynu ka joogsannay oo isqabannay oo u tudhnay. Hadday garan waayeen waayna soo doontaan, difaacaynu ugu jiraynaa. Mar kalaynu insha Allahu tacaalaa lugii lamaba goynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Soocaynkaa maaha? Difaac baa inoo ballana, ismaqal baa inoo ballana, kala dambayn baa inoo ballana. Intii aad soo halganteen ee aad soo dhidideen iyo wixii aad soo marteen midhaheedii maanta Hawdiyo Nugaal baa lagu guranaya. Soocaynkaa maaha? Reer SSC oo dhan baa guranaya. Ninka doonaya inuu libteennii inaga gado ee ka daba yimaado u oggolaan mayno, fursadda siin mayno. Idinkaa soo halgamay, idinkaa na xoreeyey, idinkaa in aayaheenna aynu ka tashanno sabab u ahaa. Iminkana waxaad heelan u tihiin oo heegan ugu jirtaan inaad midhaheennii aad beerteen ka difaacdaan cadowga daalinka ee saa'ilka ah. Idinna difaaca inoo adkeeya, annaguna iskudubaridka ciidanka iyo dubahabayntiisa iyo xuquuqdiisu baannu gudagelaynaa haddii Alla ka dhigo. Saraakiishana waa iswaraysannay, taliskaannu soo marray, warbixin baannu kala qaadannay. Waa ku soo dhowaan doonnaa jiidaha hore, waa soo degi doonnaa, ciidankaan ka mid noqon doonnaa.
Inta ka hor
Dagaal aad u culus ayaa weli waxa uu ka soconayaa deegaanka Jicibow ee ku yaala duleedka degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan. Dagaal aan waxba la isu reeban oo khasaare aad u tiro badan geystay ayaa weli waxa uu si toosa uga soconayaa deegaanka Jicibow oo ku yaala duleedka degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa markii hore waxay weerar kusoo ekeeyeen fadhiisimada ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka halkaasi ay ku leeyihiin, iyadoo la sheegaya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladduna ay iska caabiyeen dagaalka ay ku qaadeen kooxdaasi. Milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa jilbaha u aastay weerar kooxda Al-Shabaab ay kusoo ekeeyeen deegaankaasi Jicibow, iyadoo la sheegaya dagaalkii soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka weli halkaasi si toosa hadda uga soconayo. Sarkaal sare u hadlay ciidamada qaranka waxa uu shaaca ka qaaday in khasaarihii ugu badnaa ay gaadhsiiyeen kooxdaasi, isagoo shaaca ka qaaday inay ka dileen horjoogayaashii ugu badnaa ee dagaalkaasi hogaaminayay. Waxa uu sheegay in dhulka lagu dagaalamay gacanta ay ku hayaan oo meelihii ay kasoo duulaan tageen kooxda Al-Shabaab hadda dagaalka tooska uu ka soconayo. Aysaneen khasaarihii ugu tirada badnaa, halkaana waxaan kaga dilay horjoogayaal dagaalka hogaaminayay iyo weliba askar dagaalamaysay. Dhulka kaymaha iyo jiinka webiga ayuu dagaalku ka soconaya, ayuu yidhi sarkaal sare u hadlay ciidamada qaranka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa deegaanka oo maalmahaba deegaamadaasi lagu aruurinayay ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa inay Al-Shabaab ka sifeeyaan dhulka kaymaha ee ku teesan jiinka webiga Shabeelle. Kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa in deegaanka Jicibow ay qabsadaan, laakiin way u suurtageli waayeen kadib markii ciidamada ammaanku ay kala hortageen dagaal culus. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka iyo kuwa deegaanku howlgalkii ugu cuslaa hadda ay ka wadaan koonfurta gobolkaasi Mudug. Wararkaanu ka helna deegaan hoostaga Shabeelow iyo magaalada Caad ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo militariga Soomaaliya, ay godadkii ugu daateen koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Ciidanka Gorgor ee kumaandowska sida gaarka u tababaran ayaa la sheegaya in godadkii ay ugu daateen, waxaana la sheegayaa halkaasi in lagu laayay horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsan Al-Shabaab. Sarkaal sare u hadlay ciidamada qaranka waxa uu shaaca ka qaaday in godadkii ay ugu daateen iyo fadhiisimadii kooxda ay ku lahaayeen deegaankaasi, isagoo shaaca ka qaaday in si buuxda gacanta ay ugu hayeen Shabeelow ee ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Howlgal aan kala gool hayn ayaa wuxuu ka soconaya hadda koonfurta gobolkaasi Mudug, iyadoo la sheegaya ciidamada Gorgor inay dhulka kaymaha ay ugu daateen kooxda Al-Shabaab, fadhiisimo weyn ay ka qoteen, iyagoo hadda kaabiga ku haya magaalada Caad oo ay u jiraan wax ka yar 8 kilomitir. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxa ay sheegeen in howlgal lixaad le hadda uu ka soconayo halkaasi, iyadoo lasoo warinayo in dhulka kaymaha ay ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab. Deegaano tiro yar oo Al-Shabaab ay ka sugaan koonfurta gobolkaasi Mudug, sida magaalooyinka Caad, Miiroon, Dumaayo iyo Dabagale, ayaa la sheegaya hadda ciidamadu inay kaabiga ku hayaan, waxaana halkaasi ka soconaya howlgal lixaad leh.
Xadgudubka iyo dulmi cadowgii aynu soo dhaafinay ee innagoo ka adkaannay aynu ka hadhnay ee aynu iska ilaalinay xadgudubka iyo dulmiga, iminka isagii baa soo dhaaranaya. Wax kale u soo dhaaran maayee, in hambada hadhay ee u hadhay uu israacsiyuu doonaya haddii Ilaahay ka dhigo.